Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaha SSC Khaatumo oo kashifay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in duulaan culus ay ku qaado Somaliland, awoodna ay ku ogoleysiiso midnimada ummadda Soomaaliyeed. Yaa arrintan oo durba qayladhaan laga soo saaray, qalqalna gelisay maamulka madaxweyne Biixi. Golaha wasiirada Soomaaliya oo meel mariyey sharci lagula dagaalamayo ciidamada Itoobiya ee kusoo qulqulaya gudaha dalkeenna, qalinkan oo ku duugay 8 qodob oo ay u aqoonsadeen khataraha qaranka haysta. Dagaal lagu hoobtay oo ka dhacay gobolka Mudug iyo maamulada Galmudug iyo Puntland oo xakameyn waayey colaadda xarka goosatay ee gobolkaas. Addis Ababa oo lagu qabtay xuska 26-ka Juun xilli colaadda labada waddan meesha ugu xumeed ay gaartay, iyo xukuumadda Abiy Axmed oo arrintan si weyn uga carootay. Taliyaha sirdoonka dalka Kenya oo ah nin Soomaali ah oo dacwad lagu soo ogayay madaxweyne ku-xigeenka waddankaas oo dalbaday in si deg dega xilku iskaga casilo. Haddaba iscasilaada taliyahan saameyn noocaa ayay ku yeelan kartaa awoodda Soomaalidu ay ku leedahay dowladnimada Kenya? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa qarxiyey xog cusub oo ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in duulaan culus ay ku qaado maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa ee Somaliland si awood loogu ogoleysiiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana uu ka digay khatarta arrintaas ka dhalan karta, isagoo sheegay in awood ciidan oo loo adeegsado maamulka Somaliland ay horseedi karto dagaallo culus iyo khasaare in marka dagaallo culus iyo in mar kale dhiig loo daadiyo midowda gobolada waqooyi iyo sidoo kale koonfurta, isagoo usoo jeediyey dowladda federaalka inay raadiso xal arrintaas ka duwan oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka xilligan Soomaaliya ay wajahaysa ee midnimo la-aanta iyo goonogoosadka maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Hogaamiyaha SSC oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa ka hadlay arrimahan xasaasiga ah ee ku aadan midnimada Soomaaliya, isagoo soo hadal qaaday maqnaashaha Somaliland iyo tillaabooyinka qaraska tuurnimada ah ee Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay qaadeen, kuwaasi oo keenaya jawaabta uu sheegay inay isku diyaarinayso dowladda federaalku arrintaas inay ka qaado. Firdhiye ayaa diiday in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku daydo in awood ay ku ogoleysiiso Somaliland arrinta midnimada, iyada oo weerar ku ekeynaysa maamulka Hargeysa. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa shaaca ka qaaday in laga habboon yahay adeegsiga awoodda dowladda, isaga oo soo jeediyey in aan loo isticmaalin Somaliland qasab iyo qori caaradiis in lagu ogoleysiiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii dowladda Soomaaliyeed ee aynu maanta hoos joogno ay weerar ku ekayso gobollada waqooyi, iyada oo damacsan inay ku qasabto in midnimada ay kusoo laabtaan, waxaa waajib ku ah qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed in uu ka dhiidhiyo islamarkaana uu ka hortago, ayuu ku yidhi hadalkiisa Firdhiye. Waxaa kaloo intaas uu kusii daray, sidaasi si lamid ah qof kasta oo muwaadin ah waxaa la gudboon in doonista qaybo ka mid ah Soomaaliya aan la isku dayin in lagu maquuniyo qasab iyo qori caaradiis. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in midnimo iyo dowlad dhan aan lagu helaynin awood ku maquunin ee loo baahan yahay in qaabab kale xalka lagu raadiyo. Soomaali shalay, maanta iyo berri dowladnimo loo dhan yahay oo midnimo lagu waayey lagu heli maayo kala tag iyo madaxtaag, ayuu hadalkiisa ku yidhi Firdhiye. Ugu dambeyntii waxaa hoosta uu ka xariiqin SSC Khaatumo ay aaminsan tahay in aan cidna marti looga ahayn midnimada dalka iyo dowladnimada Soomaaliya oo loo dhan yahay. Annagu haddaynu nahay SSC Khaatumo, aynu nahay reer waqooyi, waxaan aaminsan nahay midnimo aan cid marti looga ahayn iyo dowladnimo macno leh oo wada gaarta dhammaan geyga Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa kusoo gebangabeeyey Firdhiye. Si kastaba hadalka hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa bannaanka keenay xog ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo tillaabooyin culus ay ka qaadayso maamulka Muuse Biixi ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa, kaasi oo qaaday tillaabo sii kala fogeynaysa ummadda Soomaaliyeed kadib heshiiska qariska tuurnimada ah uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliyeed ay gacanta u geliyaan dowladda Itoobiya oo iyadu ay la wareegto arrintaas oo dowladdu si adag ay uga dagaalantay. Haddase weli Addis Ababa iyo Muuse Biixiba ay ku adkaysanayaan heshiiskaas inuu fulo. Horey wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, haddana ah Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa mar uga dhawaajiyey in bilaha soo aadan laga takhalusi doono maqnaanshaha Somaliland oo 2025 bartamaheeda meesha ay ka bixi doonto goon iskutaagga Somaliland. Arrintan ayaa xilligaas hadalhayn badan dhalisay. Waxaa haddase u muuqata in dowladdu fulinteeda diyaargarowgeeda ay ku jirto. Hadalka Firdhiye kadib waxaa durba qayladhaan soo saaray siyaasiyiin badan oo ka digay in dowladdu ay weeraro ku qaado deegaanada maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa, iyadoo adeegsanaysa awood ciidan, taasi oo keeni karta in xaaladdu halka hadda ay taagan tahay ay kasii darto, islamarkaana ay sii kala fogaadaan bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Biixi iyo maamulkiisu dhankooda waxay ku awrkacsanayaan in hadalka Firdhiye uu yahay qorshaha rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya, iyagoo shacabka ku dhiirigelinaya kuna gubaabinaya inay u diyaargaroobaan dagaal uga imaan karaa dhinaca Muqdisho, xilli habeen ka hor magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland munaasabad ka dhacday nacayb ba'an loogu soo bandhigay bulshada Soomaaliyeed inteeda kale oo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay diyaarsadeen fariimo ay nacayb ku gelinayaan quluubta bulshada, cadowna uga dhigayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey sharci lagula dagaalamayo ciidamada Itoobiya ee sida sharci darrada ugu soo qulqulaya dalkeena, kuwaasi oo xuduudka tiro fara badan ay kasoo gudbisay dowladda Itoobiya. Sidoo kalena la sheegay inay diyaarsan yihiin ciidamo kale oo badan oo Itoobiya ay doonayso gudaha Soomaaliya inay soo geliso, iyadoo ku andacoonaysa in kooxaha argagixisada ah ay kula dagaalamayso gudaha Soomaaliya iyo in ciidamadeedu ay qayb ka qaadanayaan sugidda amniga guud ee dalka, xilli Villa Soomaaliya ay dhankeeda u diyaargaroobayso in gebi ahaanba dalka laga saaro ciidamada Itoobiyaanka ee sida sharciga iyo sharci darrada intaba ah ku jooga gudaha waddankeena. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya kulankooda toddobaadlaha ah oo maanta ay yeesheen uuna guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayay ku meel mariyeen sideed qodob ay u aqoonsadeen khataraha qaranka oo ay ka mid yihiin arrimaha xuduudaha iyo baylahaanta ba'an ee ka jirta loo baahan yahay in si deg dega loo daboolo. Shirka waxaa goobjoog ahaa inta badan xubnaha golaha wasiirada, waxaana lagu ansixiyey qaraar xasaasi ah oo ku saabsan khataraha amniga qaranka iyo warbixin guud oo qiimeyn ah oo uu diyaariyey xafiiska amniga qaranka. Golaha ayaa ugu horreyntii waxaa qalinka ay ku duugaan qodobada loo aqoonsaday inay khataraha ugu waaweyn ku yihiin halista amniga guud ee dowladnimada, midnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo kale ah argagixisada, aragtida gooni ugoosadka, dowlad nugeylka, xuduudaha baylahan, faragelinta shisheeye, isbeddelka cimilada, khatarta tiknolojiyadda iyo sidoo kale khataraha bulshada. Arrinta gooni ogoosadka ayaa markii ugu horreysay Soomaaliya waxay u aqoonsatay in khatar ay ku tahay waddanka, waxaana dhammaan qodobadan ay yihiin kuwo dowladdu ay amartay in si deg dega loola dagaalamo si looga samata bixiyo bulshada Soomaaliyeed saameynta uga imaan karta iyo dhibaatooyinka ba'an ay ka dhaxli karaan. Arrinta koowaad ee argagixisada iyo la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah ee gudaha Soomaaliya, dowladdu waxay sheegtay in muhiimadda koowaad la siin doono si amniga guud ee dalka looga shaqeeyo, waxaana bilihii lasoo dhaafay gaabis galay howlgalladii dardarta ku socday ee dowladdu ay bilowday oo hadda la qorsheynaya mar kale in boorka dib looga jafo, inkastoo ay soo baxayaan xoga tilmaamaya in kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo ay soo baxayaan xoga tilmaamaya in maleeshiyaadka kooxda AS iyo dowladda federaalka Soomaaliya wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo ay ka bilaaban doonaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Arrinta gooni ugoosadka, Somaliland iyo Puntland ayaa xilligan u muuqday inay baxsad ka wada yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka fadhigiisu ee Hargeysa in ka badan 30 sano ayuu ictiraaf ka raadinayaa dalalka caalamka, waase ku guuldaraystay. Haddase wuxuu qaaday tillaabo ka khatar badan waddadii horey ugu socday, iyadoo madaxweyne Biixi uu go'aansaday inuu xaraasho qayb ka mida biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed uu u gacan geliyo cadowga Soomaaliya si dhankiisu ugu raadsado dana yaryar oo ictiraaf uu ugu horeeyo. Itoobiya ayuuna heshiiska koowaad la galay, iyadoo Addis Ababa dhankeeda ay sheegtay inay ka shaqaynayso sidii toddobaadyada soo aadan loogu dhawaaqi lahaa in ay dowlad madax bannaan oo aqoonsatay maamulka Hargeysa. 26-ka Juun munaasabadiisa ayaa lagu waday in Abiy Axmed uu ugu dhawaaqo Somaliland ictiraaf Itoobiya inay siisay, hase yeeshee qorshahaas ayuu dib uga laabtay kadib wadahadallo ay Soomaaliya iyo Itoobiya wada aqbaleen oo garwadeen ay ka tahay dowladda Turkiga oo la doonaya in xiisadda labada wadan lagu xalliyo. Itoobiyana ma doonayso xilligan inay qaado tillaabo kale oo kulamadaas fashilin karta, maadaama Abiy Axmed culayska ugu xoogan uu ka haysto heshiiska Muuse Biixi uu la galay iyo tillaabooyinka adag ee ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo guuldarrooyin diblomaasiyadeed dusha u saaray dowladda Itoobiya.
Dhinaca dowlad nugeylka iyo jilecsanaanta nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya ayay khatar kale u aqoonsadeen maanta golaha wasiirada, waxaana la wadaa qorshihii lagu xoojin lahaa dowladda, iyadoo qodobada ugu waaweyn ee diiradda la saari doono ay ugu horeyso wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka dalka 11-ka cutub ee harsan, si waddanku u yeesho sharci dhammaystiran. Sidoo kale waxaa laga shaqayn doonaa arrimaha doorashooyin qof iyo coda. Qodobka kale ee ah xuduudaha baylahan, waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay Itoobiya ay xuduudka Soomaaliya kasoo gudbisay ciidamo aad u fara badan, iyadoo aysan jirin cid xuduudda joogta oo ka hor istaagaysa ciidamadaas amaba la socota dhaqdhaqaaqyada dowladda Itoobiya. Sidoo kale Kenya ayaa dhankeeda ciidamo fara badan soo dhooftay xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya. Arrintanna khatar weyn ayay ku tahay qarannimada, waxaana dowladdu ay doonaysaa in ciidamo gooni ah loo yeelo ilaalada xuduudaha, kuwaasi oo ka hortaga khataraha ka imaan kara dowladaha deriska ah ee u muuqda in xuduudda baylahan ee waddankeena ay ka faa'iidaysanayaan. Faragelinta shisheeye waa qodob kale oo ka mid ah qodobada khatarta loo aqoonsaday, waxaana arrintan ay ka mid tahay qodobada ugu waaweyn ee qalbiga looga gumaysto bulshada Soomaaliyeed, iyadoo dalka afka laga sheegayo inuu xor yahay, hase yeeshee ay dhibano u yihiin bulshada iyo dowladda Soomaaliyeedba aragtiyo shisheeye iyo gumaysi dhinaca fikirka ah. Dowladda Soomaaliya waxaa bilihii lasoo dhaafay dadaal xooggan ay gelinaysa siday ugu madax bannaanaan lahayd qaadashada go'aanada dowladnimo, waxaase ay ku weyday saaxiibo badan oo ugu dambeeyey dowladda Imaaraadka, oo iyadu bixin jirtay dhaqaalaha ciidamada booliis militaria, soona jeedisay ugu dambeyn in amarada amni ee ciidamadaas ay ku howlgelayaan iyadoo ay bixiso. Hase yeeshee markii dowladda federaalku ay ka diiday, xiriirka ayuu u jartay, wayna jartay dhaqaalihii ay siin jirtay ciidamada booliis militario. Qodobka kale waa isbeddelka cimilada oo dhibaato ku haya guud ahaan dunida, Soomaaliyana iyadoo wax shaqo aan ku lahayn isbeddelka cimilada oo ay dhibaatada ugu badan abuureen dalalka warshadaha waaweyn leh, haddana dhibana ayay u tahay isbeddelka ku yimid cimilada, iyadoo roobab xooggan oo daadad wata ay ku dhufteen qaybo ka mid a dalka. Waxaana hadda socda qorshe magdhow lagu siinayo dowladaha saameynta isbeddelka cimilada ay abuureen dowladaha waaweyn ee caalamku ay dhibaatada ku hayaan. Qodobka kale ee khatarta loo aqoonsaday waa arrinta tiknolojiyadda, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay dadaal ay gelisay la dagaalanka waxyaabaha kicinta bulshada ee ku aadan kuwa lagu faafiyo baraha bulshada iyo sidoo kale waxyaabaha tiknolojiyadda ee la xiriira ee saameynta kale ku yeelan kara bulshada. Qodobka ugu dambeeyana waa khataraha bulshada oo iyana u baahan in il goonaa lagu hayo. Sideedaasi qodob ayay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxaa maanta ay u aqoonsadeen khataraha ugu waaweyn ee dalka haysta ee haddii laga samata bixiyo Soomaaliya la filayo in baraaro ay ku noolaato, horumar ballaaranna waddanku uu ku tallaabsado. Shirka golaha wasiirada sidoo kale waxaa warbixin ku saabsan munaasabadda dabaaldega maalmaha xorriyadda looga dhageystay guddiga qabanqaabada oo soo bandhigay sida ay u qabsoontay munaasabadda 26-ka Juun iyo u diyaargarowga 1-da Luuliyo. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale warbixino ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey ee xasilinta dalka iyo ciribtirka khawaariijta waxay ka dhageysteen wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga. Labada wasaaradood ayaa shirka kusoo bandhigay guulaha la gaaray, howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka iyo shacabka iskaashanaya. Guulaha laga gaaray ayay soo bandhigeen, iyagoo sheegay in jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda argagixisada AS goobe ay isku fara saareen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dagaal xooggan oo lagu hoobtay ayaa mar kale ka dhacay gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, waxaana lasoo warinayaa in dagaalkan waxaa ay u waayeen maamulada Galmudug iyo Puntland oo toddobaadyadii lasoo dhaafay isku dayayay dadaallo dhinacyada lagu kala qaadayo, xiisadana lagu soo afjarayo. Wararka maanta ka imaanaya gobolka Mudug waxay sheegayaan in dib uu u qarxay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beelood, kuwaasi oo dagaalkoodu uu yahay mid ka xooggan sidii hore. Dagaalku ah mid aada u culus ayaa ka qarxay deegaanka lagu magacaabo Meegaagta, waxaana u dhexeeya labada beelood ee isku haysta dhuldaaqsimeedka ku yaala halkaasi ee kala ah Leylakase iyo beesha Sacad. Labada dhinac oo horey u dagaalamay ayaa mar kale fooda isdaray kadib gurmadyo ay kala heleen, waxaana dagaalka la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Ila dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in xaaladdu faraha ay ka baxday, islamarkaana dagaalka xilli horeba ay ku dhinteen 10 ruux, inkastoo hadda lasoo warinayo in tirada dhimashadu labaatameeyo labada dhinac kor ay u dhaafayso. Sidoo kale ma jiro wax xal ah oo ka soo baxay maamulada Galmudug iyo Puntland oo ku aadan dagaalkaas u dhexeeya labada beelood ee kasoo kala jeeda labada maamul. Gobolada dhexe waxaa ka socda dagaal beeleedyo kala duwan, kuwaasi oo geystay khasaare aada u xoogan.
Waxaana dagaaladaas ay ka qarxeen meelo kala duwan oo gobolada Mudug iyo Galgaduuda. Si kastaba, dagaaladan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli howlgallo ka dhan ah kooxda AS ay ka socdaan gobolada Mudug iyo Galgaduud, kuwaasi oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda. Waxaa jira xoga soo baxaya oo tilmaamaya in maleeshiyaadka kooxda argagixisada ay hurinayaan dagaalkan si ay iskaga qaadaan culayska beesha Gaalkacyo qaybta Galmudug degta ay ku hayaan, islamarkaana ay uga soo saaraan furimaha dagaalka ciidamada faraha badan ee ku sugan Wisil iyo aaggeeda, kuwaasi oo ka difaacaya maleeshiyaadka kooxda. Hadda waxaa lasoo warinayaa in gaadiid dagaal oo badan iyo ciidamo ay kasoo baxeen furimahaasi dagaalka si ay ugu biiraan dagaalka hadda ka socda gobolka Mudug ee u dhexeeya Leelkase iyo Sacad, ayna u difaacdaan deegaanadooda. Waxaana arrintu ay tahay mid marba marka ka dambaysa faraha kasii baxaysa. Baraha bulshada kicinta qabaa'ilka iyo qayladhaanta qaylaqaadka ay marinayaan barkulanka Soomaalidu ay ku kulanto ee bulshada sida TikTok iyo Facebook ayaa sidoo kale xiisadda cirka kusii shareeraya. Waxaana lasoo warinayaa in gurmadyadu marba marka ka dambaysa ay sii xoogaysanayaan oo mar kasta khatarta dagaalku ay kasii dari karto. Garaatiif ay daawanaysaan. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa lagu qabtay xuska 26-ka Juun, xilli xiisadda u dhexaysa labada wadan meesha ugu xumeed ay gaartay. Waxaana arrintan si weyn uga carootay dowladda Itoobiya oo khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, una jeysatay dhulboobka ummadda Soomaaliyeed oo midnimo iyo israac toona Soomaali aan u ogolayn. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Itoobiya, gaar ahaan xarunteeda caasimadda Addis Ababa, ayaa qabatay munaasabadda xuska 26-ka Juun. Iyadoo lagu guda jiro toddobaadka maalmaha xorriyadda qaranka, ayaa safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Itoobiya oo kaashanaysa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi waxaa magaalada Addis Ababa ay ku qabteen munaasabad lagu xuseeyey 26-ka Juun oo ku beegan 64 sanad guuradii kasoo wareegtay markii gumaystihii Ingiriiska ay ka xoroobeen gobolada waqooyi. Munaasabadda waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Addis Ababa, mas-uuliyiinta jaaliyadda iyo diblomaasiyiin kala duwan ee safaaradda uu hogaaminayo Danjira Cabdulaahi Maxamed Warfaa. Dadweynaha Soomaaliyeed ee soo xaadiray munaasabadda xuska 26-ka Juun ee Addis Ababa lagu qabtay ayaa dhammaantood sheegay in ay goor walba diyaar u yihiin kobcinta ka qaybgalka iyo kor u qaadista maalmaha xorriyadda qaranka. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Itoobiya waxa ay si mug weyn uga shaqaynaysaa xiriirka kala dhexeeya jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas ku dhaqan, waxayna diyaar u tahay fulinta howlaha qaranka, ayaa lagu yiri dhanka kale qoraal kooban oo ka soo baxay safaaradda. Si kastaba, arrintan ayaa lasoo warinayaa in ay Itoobiya si weyn uga carootay, waxaana xarunta ay ka dhacday munaasabadda lagu gadaamay ciidamo aad u fara badan, iyadoo cabsi laga qabay in weerar ay uga yimaadaan Itoobiyaanka oo halkaasi ay ku beegsadaan mas-uuliyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Itoobiya, kuwaas oo ka qaybgelayay munaasabadda xuska 26-ka Juun. Arrintan ayaa hadalhayn badan abuurtay, ugubna waxay ku noqotay siyaasadda, xilli Addis Ababa safaaradeedii magaalada Muqdisho albaabada la iskugu dhuftay oo dalka laga ceeriyey safiirkooda. Haddana in Soomaali ay ku damaashaadaan magaalada caasimadda u ah Itoobiya ayaana noqotay arrin hadalhayn badan abuurtay oo la yaab ku noqotay dad badan oo Soomaaliyeed. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaas soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, amaan Allah.